Guurtida Somaliland ayaa cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen taageero ay ku taageen ee hadalkii ka soo yidhay shalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dhinacyada badan taabanayay. Golahan ayaa waxaa ka soo xaadiray 46 xildhibaan, waxaana cod aqlabiyada ku taageeray 44 xildhibaan, laba xildhibaan way ka aamuseen, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaas ayaana waxaa lagu ansixiyey codka lagu taageerayo hadalka madaxweynaha, waxaanay u dhacday sida tan.
Soo jeedinayaa inaynu ayidno wixii madaxweynuhu shalayto ku hadlay ee saamaynta madax bannaanideenna iyo Berbera taa inaynu gacanta u taagno, madaxweynaha ku raacno. Inta ogolay gacanta taaga. Waxaa oggolaaday, waxaynu ku fadhinaa 46, 44 waa ku oggolaatay. Nina ma codayn, anama aniguna codba, nina waa aamusay, anna ma codaynin. Saasuu ansax ku yahay taageeradii madaxweynaha. Sidii shalay baan idhi, ciidamadii weli waa soo dhoobayaan Soomaaliya, way soo dhoobayaan, taangiya keensade waa yahay. Ciidankeenu waa ku filan yahay difaaca qaranka, ciidankeenu difaaca qaranka waa ku filan yahay. Waynu ugu ducaynaynaa, waynu ugu ducaynaynaa. Dadweynahana inaynu ku baraarujinaa waajib inagu ah xaaladda dalku ku sugan yahay, inaynu ku waafajino, ku baraarujinno. Xildhibaanadoodiina waa nahay. Hawshaas waa xillina saaran wadar ahaan iyo waaxid waaxidba, waa arrinina saaran. Marka waxaan uma Security Councilkiina waa kuwa horgeeyey. Hadda waxay lobbying ku wadaan dowladihii intay dhexdooda lobbying isku samayn lahaayeen oo odhan lahaayeen warse dalka mau talinaa, waxay lobbying ku wadaan oo ka howlgaleen dowladihii adduunka. Insha Allah laga yeeli maayo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal iyo weliba Muxiyadiin Aamiin Muuse, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.